Masaajidka inoo muuqda waxaa jaar la ah gurigan iibka ah. Maasha Allah, gurigaan halkaa kusoo bandhigayna waa guri iiba. Cabirkiisu waa 12 mitir oo jaada iyo 18 mitir oo dambe. Shan qol ayuu ka kooban yahay. Macaamiisheeda qaaliga shirkadda Golis Real Estate ku xidhan, gurigani waa guri iiba oo diyaara. Maasha Allah, gaarigalkiisa waa idinka arkaya, waa gaarigal waafiye, laba taangi buu leeyahay. Halkan waxaa ugu soo horeeya kijadii iyo stoorkii oo weyn ayaa halkan ugu soo horeeya. Maasha Allah. Macmiil, haddii aad doonaysa guri iiba oo qiimihiisuna naaqus yahay amba uu jaban yahay oo weyn, gurigan ayaanu kuu haynaa. Qiimihiisuna waa qiimo 57,000. Maasha Allah, waad arkaysaan gudihiisa siduu qurux badan yahay. Waxuu ku yaala xaafadda Hodan Hills, gaar ahaana Dahabshiil Motors, macdarka weyn ee Dahabshiil Motors ee Kaah u dhow ayuu ka dambeeya gurigani. Meel fiican oo qurux badan oo viewgeedu wanaagsan yahay ayuu gurigani ku yaalaa. Maasha Allah, fadhigii iyo cuntadii ayaanu aragnay. Qolalkiisu wax weyn afar hurdo iyo fadhigii iyo saddex suuli iyo hal kijo iyo store buu leeyahay iyo deyrkii buu leeyahay. Kanina waa suuliga, maasha Allah, quruxda badan. Macaamiisheeda ku xiran shirkadda Golis Real Estate, guryo iiba oo diyaara ayay shirkaddu idin diyaarisay oo ay idin hayaan. Qolkii weynaa hurdada weeyaan iyo suuligiisii. Sidoo kale waxaan wada eegi doonaa dhammaan qolalka kalena, waynu soo wada geli doonaa. Macmiil, haddii aad doonayso guri iiba oo diyaara, waxaanu ku haynaa gurigan iyo guryo kale. Guryo yarar baanu ku haynaa oo 35,000, 40,000 intaa udhexeeya, afar qol iyo saddex qolba. Guryo waaweyn oo kan laaleeg oo iyaguna jaban oo 50,000 ayaanu haynaa oo xaafadda Hodan Hills ku yaala. Macaamiisheeda qaaliga, waan idin soo dhaweynaa ku xiran shirkadda Golis Real Estate. Mahadsanidin. Waxaad nagala soo xidhi kartaa nambaraantan aan muuqaalka xaggiisa dambe saarnay. Sidoo kale barahayga bulshada Facebook, TikTok iyo YouTube intaba, nambaraantan iyo website-ka intaba waad kasoo dalban kartaan gurigan. Soo dhawaada.